Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhowayntiinna diiran oon loo kala herin oo muddada dheer aad qorraxdan taagneeda inaan ka mahad celinaynaa. Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaas. Marka labaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhibaatadii dhacday sida ahalnimadaa idinkoon u baahana dad kaleentood oo dhexdhexaada, walaalaa idinla dhashay, Abgaal Ismaanaa idinla dhashay, idinkoon u baahana dhexdhexaad kaleentood inaad idinku isdhaqdeen ood hoos u warranteen oo wixii dhacay aad ka gaarteen xal, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay idinka abaalmaryo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan u mahad celiyo labada beelood ee halkan ku heshiihayo, beeshii gacantu gaartay oo ninkii doorkaa dhintay, sabarka ay sabreen ee haddii dhibaata la sii ballaariyo waxaan adduunya aakhira beelahayn ka dhala maayaane aan sabarno nid daalumhan qof la tashanaa dhib geystaye. Beeshi tiri ee dhib ku gaadhay ee sabartay, walaalahood u sabartay, waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay idinka abaal mariyo wanaaggaas aad suubiseen, sharaf iyo magacna deegaanka iyo guud ahaan dadkaad ka dhalateen aad usu hoyseene. Waa ku mahadsan tihiin sabarka aad sabarteen. Walaalkaa sabarkaad u sabartana runtii waxaa lagu gaaraa wanaag ee waa ku mahadsan tihiin aan leehay ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta hadalla isugu jiro deegaanka maaragtay daruufaha ka jiro in xal loo helo iyo degmaad codsayseen intaba isugu jiro ayaad halkan ka soo jeediseen. Waa mudantihiin intaasoo dhan, laakiin wax walba waxay ka horreeyaan nabadgelyo. Inaad nabadgelyada ku dadaashiin. Haddaad aragtiin deegaan horuu maray, nabadgelyadaa laga shaqeeyey. Wax walba waxay ka dambeeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada in lagu dadaalo, sidaad haddaba wixii dhacay aad u daba qabateen inaad ugu dadaashiin, intaasna waa idinka rabnaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ka mahad celinaa runtii go'aanna wax ku aalahaad ku gaarteen halkan, wixii horo inaad iska cafiseen ee dhacay, xalna ka gaarteen, waxna ku ballanteen. Wixii dambana ninkii qofti qof disho in nafteeda ay tahay. Xaqiiqdii wax lagu farxo waayey. Kitaabka Ilaahayaana ay ku qoran tahay walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay aayad qur'aan uu ku dhahay. Xaqiiqdii haddii lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay oo tiraheen waa ku heshiinay inaan ku dhaqanno, deegaanka iyo dadkuba horumaray gaarayaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii horumara iyo wixii deegaanka uu baahan yahay waa ka hadlaynaa. Wakhti kaloo intaan ka ballaaranaanayso heli doonnaa inuu deegaanku mudan yahay. Intaad sheegteen iyo in ka badanna waa qiraynaa. Wakhti kale aanu isu helaynaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin go'aamankaad soo saarteen, heshiiskaad gaarteen, intaba waa ka mahad celinaynaa. Markaatiyaana ka nahay wixii maanta ka dambeeya qofti qof dishay inay nafteeda tahay. Qof weliba gacanteeda ha ka adkaato. Walaalkaa haddaad wax ka tabato, walaal kalaa kula dhashay, madi mihidiine war hebel way gar daran yahay ama waa iga badsanayaahe, walaalow ha la arka in la yidhahdaa la rabaa. Laakiin qof weliba inay gacanteeda ku xugunsato ee haddii qora agteeda yaal iyo haddii midda agteeda taale, haddii waran agtiisa yaal iyo soo haabto uu gacantiisa ku ciil baxo ama ku xugunsado, waxa ka dhalaayo waxa tolku ku ballamo waaye in qoftaas lasoo qabtay tiirka la keenaa ka dhala doonto. Qof weliba nafteeda ha xakamayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin go'aamankaad soo gaarteen. Annaguna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, haddaan nahay mas-uuliyiintii stateka, fulinteeda qaybaan ka qaadan doonnaa. Go'aamankaad gaarteen fulinteeda annagaa qaadan doonna haddii lay raalli ka noqdo. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii go'aamankaad gaarteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.